Magaalada Nairobi ee dalka Kenya lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu soo dhaweynayay guushii kooxda isboortiga degmada Raaso ay ka gaartay ciyaarihii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ama dhulka loo yaqaano Soomaali Galbeed. Koox ka socotay degmada Raaso ayaa markii labaad oo xiriira qaaday koobka ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa sanadkan usii dheeraa kooxda degmada Raaso in ay ku guuleysatay koobka orodka, kan bootinta iyo sidoo kale kan kubadda cagta. Haddaba dhalinyarada kasoo jeeda degmada Raaso oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay inay aada iyo aada ugu faraxsan yihiin guusha degmada Raaso ay markii labaad ka gaartay ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida. Qaar ka mid ah hadaladoodii waxaa ka mid ahaa:
Waan u sheegaynaa dowlad deegaanka iyo dhammaan bulshada ku nool kililka oo dhan inay tahay kubaddu isdhexgal bulsho, isbarasho iyo maxaa dhihi jiray nabadda, qaybta nabadda ah intuba inay maxaa jiray muhiim u tahay. Waxaan halkan ooga ambaryanayaa oo kale dhammaan ciyaartooydii meesha maxaa dhihi jiray ka ciyaareysay oo degmada matalaysay iyo gobolka dhan Afdheer matalaysay. Dhammaantood aad baan maxaa dhihi jiray ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara u xusahayaa Xuseen Askar oo ah xafiiska isboortiga degmada Raaso. Ninkaas waxaan u malaynaa waa kaabkii labaad uu geeyey degmadaas, isagii guddoomiyihiisa Maxamed Cali Xeef iyo tababare Cabdi Cumar iyo guddoomiye ku-xigeenka Aadan Gaabane iyo dhammaan inta ku jirto maamulka ka ah degmada, hoggaanka nabadgelyada degmada, dhammaantood aad baan wada xusahayaa. Waxaa waaye waa guushii labaad ay keenaan 2 sano oo isku xigto inay degmadaas ay guulo kala bebedeleen usoo hoyaan. Marka ragga ayaga ah dhammaantood waan xusayaa. Waxaan si qaas u xusayaa goolhaye Bilaal oo xaqiiqatan sida ciyaarta galabta ka dhacda oo kale Muqdisho, labada xul Hirshabeelle iyo Galmudug, hambalyo labaadaan diraya on Galmudug u diraya aniga. Waxaa waaye kaabkan caawa wuxuu ka hoyday Ceelbuur, Dhuusamareeb, maxaa la dhihi jiray, Gaalkacyo, Galmudug oo dhan. Marka dhaluudo maa la dhahayay, Afar Waaqo, dhammaan meeshaasi ka hoyday. Marka reer Galmudugna hambalyaa le hambalyo. Marka Bilaal wuxuu ahaa ciyaarta markay soo dhammaato oo goolaad imaato wiilka afka u dhigtay, guushana soo hoyey sanadka hore iyo sanadkanbo. Moyaala waxaan u malaynaa taamka horena sidaas ahayd. Waa koox aad u adag qudheeda, ayagoo qudheeda hambalyaan leeyahay maadaama final isla imaanay. Reer Mooyaale iyo gobolka Daawo iyo gobolkii Liibaan iyo Afdheer, saddexdaabo waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa waaye dad derisaan nahay, dad ehelaan nahay, dad walaalaan nahay. Marka toogadiina waa idin soo mari doontaa insha Allahu tacaala, nin kasta calabkiisu cunaa. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo. Madaxweynaha dowlad deegaanka waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay, shaqadaadana Ilaahay kula garab galo. Midaan ku xasuusinayo waxay tahay, waxaan u malaynaa degmada Raaso, gobolka Afdheer, hadda waxay mudan tahay miidiyaha kuma soo marinayn. Iska daa garoon aad dhistee, gobol bay u qalantaa degmada Raaso, gobol bay u qalantaa. Waxaa waaye laba jeer ciddii kaabka intay qaaday degmo geysay, waxaan u malaynaa wax sahlan maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaama dhalinyarada dhammaan meesha kasoo qayb gashay. Saa ujeedtiin, waxaan dabaaldegaynaa dhalinyaradii reer Raaso goolka keentay, maasha Allah. Jaaliyadda Nairobi saan u nahay, beesha Sheeqaal dhammaan waan hambalyeynanaa. Anoo magaca jaaliyadda Nairobi ku hadlaayo, Hinde Maxamed Maxamed waxaan leenahay dhalinyaro halkaas kasii haaya. Waxaan leenahay goolkaad keenteen waa goolkeeni, waa goolkii Soomaali oo dhan macnaha insha Allah ku guuleysan lahayd. Waxaan leeyahay insha Allah next waxaad ka qayb geli doontiin ciyaaraha adduunka. Halkaa kasii wada dhalinyarada insha Allah. Abaalmarintiina waxaan leeyahay madaxweynaha.
Oo Etoobiya, maadaama aan reer Etoobiya xagga ma yihi, laakiin iga raali noqda. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Etoobiya waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada inuu dhiirigeliyo dhammaan dhalinyarada ku nool Raaso, Jigjiga. Ayagana waxaan ku dhiirigelinayaa inay yacnaha dhalinyarada ay garab istaagaan oo dhiirigelin siiyaan sida hore ugu sii socdaan. Anigana waxaan leeyahay meeshaas kasii haaya beesha Sheekh Raasa unahay dhammaantiin waa idin hambalyeena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u hambalyaynayaa dhalinyarteenna. Daawal waxaan ugu yaqaanay Qur-aanka iyo diintan ugu yaqaan, maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanay, maxaa dhihi jiray, inaan ciyaartii iyo aan ku darsano haddii aan ku guuleysano. Marka insha Allahu tacala dhalinyarteena waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, waan idin hambalyanaya.
Salaan kadib, ujeedka meesha laisugu yimid wuxuu ahaa inaan u hambalyeyno degmada Raaso dhalinyarada quruxda badan ee kasoo baxday ee runtii guul aada u weyn soo hooyey. Sideedaba kubaddu waxa weeyaan inaa maaragtay dhalinyartu isdhex gasho oo la isbarto oo maaragtay de meeshaas markaa deegaankaas ay isku bartaan dhalinyaradu. Marka sida fiican ay maaragtay uga qayb qaateen ee run ahaantii kubaddii cagta, maxay hayday, orodkii ay intiiba maaragtay ay qaadeen, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay dadaalkiina halkaa kasii wada. Dhammaan reer Foq Cumar horta adduunka meel walba way degaanba guul way kasoo hooyaan wax walba. Dhalinyartooduna kolay sanadadan dambe, dee sanadadii hore haddii la habsaamay, hadda aad iyo aad waa ina maaragtay dadaalka loo sii xoojiyaa. Marka waxaan aad horta hambalyadaas waxaan leeyahay meel walba oo tolku joogo waa laydin soo hambalyeynayaa iyo cid walba oo idin taageersanba. Qabiil keliya maahan qofka micnaha taageero wuu yeelan karaa, qof walbaa taageersan. Qabyaaladuna maaragtay ceeb maaha, laakiin qabiilkaa ceeb ah. Marka waxaan leenahay ciyaarta qabiilkaa laga saaro, deegaankay kasoo jeedaan dadka isla ciyaarayeen laftoodu dad wada dhashay bay ahaayeen oon kala dheerayn degmada.
Waxaan u malaynayaa horta marka koowaad waxaan rabaa inaan mahadceliyo wiilashan iyo gabdhahan shaqaal caday oo qurux badan meesha isugu imaaday. Runtii aad baa u mahadsantihiin inaad u imaadaan, inaad bogaadisaan dhalinyaradii reer Fuq Cumar, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ku guuleysatay guud ahaan wixii sports loogu talagalay ee ka dhaca Jigjiga inay ku guuleystaan baan u imaanay inaan u hambalyeeno oo runtii aan farxaddana halkan ka dirno, fariin aan ka dirno. Marka waxaan leenahay kooxdii iyo sportiskii iyo maamulkii iyo degmadii Raaso iyo dhammaan taageerayaashii, gabdhihii qurux badnaa iyo wiilashii qurux badnaa, guusha iyo farxadda aad noo soo yeedeen farxad bay noo tahay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo aan leenahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah kuwa dambe oo soo socda oo mataqaanaa degmooyinka la dhigaya oo haddana sidoo kale inaan ku darsano. Marka Kaxda iyo magaranaysaa Bambaas iyo ilaa iyo Afar Waaqe ilaa Wasungo, Kismaayo, runtii iyadana waxaan rabnaa inaan sidaas oo kale usoo bandhigno sportiska oo door muhiima laga qaato. Marka hadal badan ma qabo, waxaan kusoo koobaya inaan dhaho degmada Raaso ee ka gaadhay dowlad deegaanka guusha, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhalinyaradan qurqurux badan iyo gabdhaha wiilashan waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Hadalka iskuma fiicnin. Waxaan u hambalyaynayaa dhalinyarada degmada Raaso ee walaalaheena guusha loo soo hoyiyey ee kaabka iyo muxuu ciyaarada sportarka lambawanka soo galay. Aad baan idinku hambalyaynayaa, hambalyo, hambalyo.
Waad ku mahadsantihiin sida sharafta aad nooga soo qayb gasheen hambalyada u diran walaaladeen dhalinyarta degmada Raaso. Inkastoo aan ka mid ahaa xitaa dhalinyarta laftirkeeda oo raggii iska soo ciyaari jiraa ka mid ahaa. Waxaan leeyahay si fiican aad guul fiican aad soo hoyseen, heer gobol aad ka bilowdeen ilaa heer deegaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 1001 jeer. Waxaan halkan ugu hambalyaynaya kale oon aad iyo aad ugu mahadcelinaya goolhaya Bilaal, tababare Cabdi Cumar oo xitaa nin tababaraha iisoo noqday. Waxaan kaloo ugu mahadcelinaya isagana kabtanka, kabtan Shiya. Aad baad umahadsantiin baan leeyahay, sharaf baad usoo hoyseen degmada iyo dhammaan reer Raaso oo maanta magacooda meel walba laga haya dadweynaha. Waa magac xalayana maaha, sharaf weyn baad noo keenteen, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan dardaaran uga dirayaa madaxweynaha deegaanka. Waxaan leeyahay madaxweyne, Aad baad umahadsan tahay. Mar koowaad madaxweyne deegaanka aad tahay, dhalinyartan maanta adaa maxaan ku rahdaay lagaa rabaa inaad garoon dhisto. Horta garoon male mar koowaad. Midka labaad, dhalinyartan inaad dhiirigelisaa lagaa baahay. Dhalinyarta degmada Raaso xaq badan ay kuu leedahay. Dhalinyarta deegaan kale sida degmada Dhagaxbuur oo kale, dhalinyartooda kale uma dhiirigelisid. Koobkan shalay dhacana waxaan rajeynaya inaad adu guddoonsiisid, laakiin maada joogin. Waxaan kaa codsanaynaa oon kaa mar walba aad kaaga codsanaynaa inaad degmada garoon u samayso oo dhalinyartaas dhiirigelin aad u samayso. Xagga isboortiga waxaan leeyahay dhalinyartu way ka liidataa. Guddoomiye, dhinacaas inaad naga saacidda rajeynaya, madaxweyne, rajeynaya insha Allah. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya madax xabseedka degmada Raaso ee isboortiga, Xuseen Askar. Waxaan leeyahay aad baa umahadsan tahay. Intaasee ka horreysay dhalinyartu isboorti fiican ma haysanin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tahay madax xabseed Cabdi Maxamed Xabseed, maxaan ku dhahay, Xuseen Askar. Aad baan idin wasalaamaya dhammaantiin si sharafteed naga soo qasheen. Hambalya leeyahay Raaso, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Meeshan waxaan iskugu imaanay annagoo dhalinyaradii jaaliyadda beesha Shaqaala ee Nairobi inaan u hambaleyno degmada Raaso oo ku guuleysatay koobka cagta sanadkii labaad oo xiriir ah. Marka waxaan leenahay, awal hore haddaad nagu ogeydeen inaan culimo ahaynon masaajidda ku jirnay, in laga soo baxay oo kubaddiina la iskaga dayimid oo say u bilaabatay ay tahay oo meelo badan oo reer Buurdogo insha Allah aan sida ay rabeen ay sameeyeen reer Raasoo kaleeta aan ka sugayno insha Allah. Aad baan u hambaleynaynaa.
Hal waxbaa inoo dhiman, waxaa weye waxaas waa salligii nabiga meesha kusoo gaadhnay, degmada kusoo gaadhnay. Hal mar salliga nabiga ku dhufano. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man umuur kulama. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من أمور كلما.
Degmada Raaso ee gobolka Afdheer ayaa shalay la hooyatay dhammaan wixii koob la dhigay dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan, iyadoo ku guuleysatay koobka orodka, kan bootinta iyo sidoo kaleeto kan kubadda cagta. Raaso ayaa ah degmada labaad ee ugu dadka badan dowlad deegaanka Soomaalida.